Waqtiyadan oo kale markii la gaaro sanad walba, su-aasha ugu badan oo liis weydiiya waxaa waaye: bisha Shacbaan 15 waa la gaaray, hadda wixii ka dambeeya soon sunne ah ma la soomi karaa? Ma bannaan tahay in la soomo? Xaaraam miyaa mise way wanaagsan tahay? Su-aashaasaa ugu badan waqtigan soo noqnoqoto. Intaan su-aashaas ka jawaabin, marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalaha ii soo ducooyey. Alxamdulilah, saa u jeedaan hadda waa fiicnaaday, alxamdulilah. Inta dhiman waxaan rajeynaya inuu Ilaahay ii dhammaystiro. Inta xanuunsan, walaalaha xanuunsan dhammaantoodane Allah caafiyo, aamiin. Jazaakum Allahu khayran. Walaalayaal, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyey xadiid inuu yiri, xadiidka Abu Hureyra wariyey, Imaam Tirmidina wuu soo saaray: "Ida intasafa Shacbaan falaa tasuumu." Bisha Shacbaan haddii la gaaro nus, 15 haddii la gaaro, ha soomina. Laakiin xadiidkaas culamo qaarkooda waxay dhaheen, Xaafid bin Xajar Alcasqalaani ka mid yahay, xadiidkaas daciif waaye. Culamo qaarkooda sanadkooda markii fiiriyey waxay dhaheen xasan waaye. Shaaficiye haddaan nahay annaga, Shaaficiyada, Imaam Nawawi raximah Llahu tacaala wuxuu leeyahay markii la gaaro, ayagoo xadiidkaas ku camal falaayo, 15-ka markii la gaaro yaan la soomin. Marka culummadaas ujeedaan, qaarna waxay leeyihiin 15-ka haddii la gaaro ma bannaano, laakiin daday u bannaan taha jirtaan idin sheegi doonaa. Qaarna waxay leeyihiin ama 15 ha la gaaro ama yaan la gaarin, waa bannaan tahay. Laakiin afar qolo, afartan qolo aan kuu sheegayo haddaa ka mid tahay, mar kasta way kuu bannaan tahay. Afartan qolo haddaa ka mid tahay, way kuu bannaan tahay inaad soontid Shacbaan 15 markii la gaaro. Qolada koowaad waxaa waaye, Ilaahay ayaa waxaad u nadartay, waxaad tiri: "Ilaahayow, haddaan imtixaankan ku baaso, ballan waxaa ah 3 maalmood inaan kuu soomo." Imtixaankii oo ku baastay, waajibay kugu tahay inay soonto, horyaana ka soomaysaa. Ilaahayow, haddaa kan isiisid waa sooma. Waa heshay, waajibay kugu tahay inay soonto. Qofkii nadar lagu leeyahay, wixii nadarka ku heshay oo u qaadatina aa heshay, soonka waajibuu kugu yahay, waa soomaysaa. Ama 17 Shacbaan ha joogo, ama 20 ha joogo, ama 25 ha joogo, waa soomaysaa. Qolada koobaad yaa waaye? Waa qolo nadar lagu leeyahay. Qolada labaad u bannaan tahay inay soomaan waxaa waaye dadka qallaha lagu leeyahay. Haddii qalla lagu leeyahay, mar kasta waa kuu bannaan tahay inaad soontid 15 Shacbaan ka hor iyo kadib kuma xiraya, lana waajibaa gudaysaa, qallaa lagugu leeyahay gudaysaa. So 15 Shacbaan kuma xiraya. Marka adiga gabdhaha qallaha lagu leeyahay, maanta, beri, 5 maalmood kadib waad soomi kartaan. Qolada saddexaad ay u bannaan tahay inay soomaan waxaa waaye dad weligood soo soomi jiray Isniin walbo iyo Khamiis walbo. Waxay lahaayeen caaday lahaayeen, Isniin walbo, Khamiis walbo way soomi jireen. Isniintooda iyo Khamiistooda 15 markii la dhaafane, laba Isniin iyo laba Khamiis oo ugu yaraan ku jirto, 4 maalmood ajirkooda ma dayacayeen. Inay soomaanay rabaan, waa u bannaan tahay ayagana inay soomaan. Qolada afaraad ee u bannaan tahay waxaa waaye qolo soo bilaawday Shacbaan 13-keeda, Shacbaan 1-geeda, Shacbaan 5-teeda, Shacbaan 10-keeda, anytime ay soo bilaabeen oo Shacbaan intaan 15 la gaarin. Ayaamil biidkay soomeen, 13 ay soo soomeen, 14, 15, inay sii wataanay rabaan xoogo. Ma u bannaan tahay? Haa, way u bannaan tahay. Afartaas qolo khilaaf ayaga ma ka jiraan. Afartaas qolo haddaa ka mid tahay, mar kasta way kuu bannaan tahay oo wax khilaaf ma jiro. Haddaadan afartaas qolo ka mid ahayn, markaas waa markii laisku khilaafayo dhaha qofa hadda weligiis ma soo soomin, Shacbaan 15-aa la gaaray, 16-ka markii la gaaray wuxuu leeyahay: "Haddaan rabaa, haddaan kooye." Maqli jirteen "haddaan kooye"? Intii la sheegaya dhan Shacbaan ha laga faa'iidaysta maskaxdiisa kuma jirin. "Haddaan kooyo" kule ninkaan, haddaan rabaa inaan bilaabo. Kaas waa kan la leeyahay. Marka maya, karaaha waaye ama xaraam waaye ama waa bannaanta, masalada ay sheegay khilaafka ay tahay waaye. Idan afartan qolo qofkii ka mid ah waa kuu bannaantay inaad soonto. Qof dambe ha weydiinin. Afartan haddaa ka mid tahay soon. Waxaan kaa codsanaa soo qor afarta qolo, khayr Allah ku siiyo. Kow.
Nadaraa lagugu lahaa. Ilaahu kan haddaa isiisid waa sooma, wixii waa heshay, waa soontay. Labo, qalaa lagugu leeyahay, 7 maalmoodaa lagugu lahaa, 5 maalmoodaa lagugu lahaa, waa soomaysaa. Saddex, Isniin walba iyo Khamiis walbaa soomi jirtay, waa wadanaysa, wax ka hor istaaga male. Afar, horyaa usoo bilowday intaan la gaarin Shacbaan 15-aa soo bilowday. Meeshaa rabtid ka soo bilaabo, ama kowga ka soo bilaabo, ama shanta ka soo bilaabo, ama toddobada ka bilaabo, meeshaa rabtid ka bilaabo, ama 13-ka daarad ka soo bilaabo. Waxaa rabtaa marka inaad sii wadatid, way kuu bannaan tahay. Marka afartaas qole, insha Allah taala, haddaa tahay way kuu bannaan tahay. Khayr Allah idiin siiyo. Soo qora. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigiikiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo. Fadlan walaalaha kale lasii share garay videogan, maadaama su-aalaha waxaa laga inay aga faa'iidaystaan laga yaaba. Khayr Allah idiin siiyo. Soona qor. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.